Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Muxuu yidhi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo war ka soo saaray dilka Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanad ka mid ah xildhibaanadii tobanaad oo xalayta lagu dilay magaalada Beledweyne. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Hirshabelle madaxweynahooda Cali Guudlaawe Xuseen oo amray in baaris deg deg ahi lagu sameeyo qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Booliiska Hirshabeellena waxa ay shaaciyeen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi Beledweyne oo ay ugu dambeyntii soo saareen. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Sidoo kale like garee, share garee, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aan idin hayno. Aynu ku bilowna haddaba. Muxuu Jenaraal Xuud uu ka yiri qaraxyadii Beledweyne ka dhacay? Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo loo yaqaano Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee amniga magaalada Beledweyne kadib qaraxyadii xoogganaa ee xalaytoo lagu weeraray magaaladaasi. Ugu horeyn, Jenaraal Xuud ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi oo ay ku jirtay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad. Jenaraalku ayaa sheegay inuu dhib weyn soo gaaray reer Hiiraan, waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdeen balse loo baahan yahay in laga wada tashado. Dhib weyn ayaana gaaray haddaan reer Hiiraan nahay. Dhacdadii xalay tii koowaad ma ahan, dhibaatooyin badan oo horey u dhacay ayaa jira. Waxay u baahan tahay marka talo, haddaan markaasi la tashan waxaan waa nagu sii soconayaan, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xuud. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, dhammaanteen reer Hiiraan haddaan nahay wixii dhacay waan ka xunnahay, aad ayaana uga xunnahay, ayuu yidhi. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadan oo kordha ayaa gaaray ilaa iyo 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale, waxaana mas-uuliyaddooda sheegatay ururka Al-Shabaab. Si kastaba, dhacdadan ayaa si weyn u bedeshay xaaladda guud ee Beledweyne oo horey uga socotay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle oo ay Beledweyne tahay. Midowda Yurubna waxay cambaareeyeen weerar lagu dilay xildhibaanad ka mid ahayd xildhibaanadii tobanaad, waa baarlamaankii tobanaad, iminkana dooneysay in kursiga kasoo qaadata magaalada Beledweyne, waa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ururka Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray weeraro xalayto gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhaliyey dhimashada xildhibaanad Aamina Maxamed iyo dadyow kale oo ku jireen xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul. Qoraal kooban oo ay soo saartay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Tiina Intelmann, ayaa si gaara tacsi loogu diray ehelada xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Tiina Telman ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Midowda Yurub uu si adag oo xoogan u cambaareynayo dilalka ku saleysan arrimaha siyaasadda maadaama lagu jiro xilli kala guur ah. Rabshadaha ma ahan waddo horay u markaasi wadaysa dalka Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu cambaareynayaa dilalka ku saleysan siyaasadda, ayay tiri safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo markaasi u tacsiideysay qoyska xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Weeraradan oo dhacay fiidkii hore ee xalayto ayaa waxaa markaasi ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 20 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 30 kale. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xooggan. Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursi beesheeda oo horey ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay u takanowday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo si gaar markaasi hagar la'aan ah ay ugu doodi jirta, ayay leeyihiin dadka markaasi arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Villa Soomaaliya ayaa loo tiirinayaa ama lagu eedeynayaa in dilkaasi ay lug ku lahayd, maadaama markaasi lagu tilmaamay dilkan inuu ahaa mid siyaasadeysan oo la diidayay in arrimaheedii kiiska Ikraan Tahliil ay mar kale la imaado golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaabana waxa uu amray in baaris deg deg ahi lagu sameeyo qaraxyo ka dhacay Beledweyne. Madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa aada u cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne oo ay ku geeriyoodeen Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul, mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay In cadowga argagixisada ay mar walba qorsheeyaan xasuuqa dadka waxgalka u ah bulshada, laga maarmaan markaasina ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha ayaa u tacsiideeyay ehelada iyo qaraabada dadkii ku nafwaayay weerarka, waxaana uu Alla ugu baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawac ahna waxa uu Alla ugu weydiiyey caafimaad degdeg ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa faray hay'adaha amniga in baaris degdeg ah ay ku sameeyaan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo markaasi waxyeello kala duwan ay ka soo gaadhay dad shacab ah iyo sidoo kale siyaasiyiin. Haddaba booliiska Hirshabelle maxay sheegeen? Waxay ka hadleen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Taliska booliiska ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu soo gaaray amaba ka dhashay qaraxyadaasi isxigxigay ee xalayto lagu weeraray magaaladaasi Beledweyne xilli doorasho ay ka socotay goobta la weeraray iyo agagaarkeeda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in dhimashada laba qarax ay tahay in ka badan 15 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 30 kale, kuwaas oo isugu jira mas'uuliyiin iyo askar iyo shacab. Waa 7 shacab ah. Taliyaha warbaahinta kula hadlayay goobta labaad ee qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in dadku ugu badan ay ku dhinteen qaraxa labaad ee ka dhacay agagaarka isbitaalka Beledweyne, balse ay wadaan baaritaano dheeri ah. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in dadka qaba dhaawacyada culus loo qaado Muqdisho si loogu daaweeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi baaqyo kala duwan ay ka soo baxayaan si gurmad loogu fidiyo dadku iyagu dhaawacyadaasi adag qaba marka la joogo magaaladaasi Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa iyana markaasi siyaabo kala duwan looga hadlay arrimaha ku gadaaman weerarada ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, amaro ayaa lagu soo dul rogay sidoo kale laamaha ammaanka iyo hay'adaha ku shaqada leh amniga Beledweyne iyo Hirshabeelleba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa aad u cambaareeyay falkaasi, waxaana uu sheegay markaasi in si weyn ay u feejignaadaan hay'adaha amniga inta lagu guda jiro doorashaduna markaasi laga taxadiro in weeraro caynkan oo kale ay ka dhacaan. Waxaa markaasi lagu faray in hay'adaha amnigu laga xayuubin doono xilka haddii markaasi xilgudasho ay sameyn kari waayaan. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa aada loogu dhaliilay laamaha ammaanka in goobtaasi markaasi ahba goob istaraatiiji ah oo xitaa markaasi ay ku taalla madaxtooyadii Hirshabelle ee Beledweyne in markaasi loo soo dhaadhaco oo weeraro caynkaasi oo kale ay ka fuliyaan xubno Al-Shabaab ah oo markaasi walxaha qarxa isku soo xiray. Si kasta oo xaaladda noqotaba, laamaha amniga ayuu ugu baaqay in si degdeg ah loo sameeyo markaasi isbeddello amni ah, haddii kalena ay markaasi dhici doonto markaasi in xubno ay waayaan xilalkooda iyo sidoo kale teetalkooda. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba. Dambe ayaan soo gaarna daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaa warar iyo warbixino. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi leeg saarto warbixinadan aan idiin soo gudbino, sidoo kalena aad shirgareyso si ay u helaan saaxiibo kale oo markaasi warbixinadan aanan gaarin weli. Tarkigu haddaba muxuu ka yidhi weerarkii ka dhacay markaasi garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Dalkaasi Tarkiga waa dowladdaasi ayaa si adag markaas u cambaareysay weerar maalintii shalay ahayd ay ku qaadeen garoonkaasi diyaaradaha xubno hubeysan qaybta xigta dhinaca Avision, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay safaaradda Tarkiga ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay ku xun yihiin weerarkaasi lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo ay ku dhinteen 7 askari oo ka tirsan ciidanka amniga, sidoo kalena ay jiraan dad waxyeelo ay ka soo gaadhay. Tarkiga ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada walaalaha ah, isagoona caafimaad degdeg ah u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay dagaalka iyo weerarkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde qaybta Afisyooni. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaan si adag u cambaareynayna weerarkaasi argagixisada ah, waxaana tacsi tiraayal u diraynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo walaalaha ah. Waxaan u rajeynaynaa in Allah u naxariisto intii ku geeriyootay, kuwii ku dhaawacmana uu caafimaad degdeg ah siiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda dalkaasi Tarkiga oo iyadu markaasi tacsi usoo dirtay dowladdu. Ugu dambeyntii, dowladda Tarkiga ayaa tilmaamtay inay si dhab ah usii wadi doonaan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira waxa markaasi loogu yeero argagixisada. Halkan waa nuxurka wararka daawade, haddii aad ku cusubtahay kuusoo biirna baadino.